Sidii u daahfuray wasiirka wasaaradda qorsheyntu, waan aad iyo aada ugu hambalaynayo xafladda sidan ay u soo agaasimeen iyo runtii tii ka horreysay ee ahayd shirkii dowladda Somaliland iyo hay-adaha international community-ga baan aad iyo aada ugu ammaanayo iyo qaabkii ay u soo qaybiyeen ama ay u soo bandhigeen, maxaanku dhahdayey, buuggii qorshaha qaranka ee labaad. Waxaynu la soconnaa inuu qorshaheena qaranku hadda uu yahay mid laba jirsaday oo kii hore 5ta sannadood ahaana uu soo dhama aynu ku soo howlgallay. Qorshahana sida loo qaybiyey, qaybihiisa uu ka mid yahay, waxaa ka mid ah sectorka, maxaanku dhahdaye, la yidhaahdo maamul wanaagga ama governance-ka. Sectorkaasi wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeye waa nabadgelyada iyo sharci fulinta, rule of law. Qaybta labaadna waxa weeye waa maamul daadejinta iyo democratizationka. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa waxaan la isku yidhaahdo public resourceska, iyo qaybta afraad oo ah arrimaha khaarijiga. Waxa uu kulmiyaa sectorkani wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha khaarijiga. Waxaa kale oo xogeyn u ah hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa guddoomiye ka ah wasaaradda daakhiliga, waxaa guddoomiye ku-xigeenna ka ah hay-adda DANIDA ayaa ka ah. Shirarkiisii sanadkan imika dhammaaday si aada iyo aada u ballaadhan buu shirarkooda uga soo qeyb galeen. Wasaaraddu aad bay uga shaqaysay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ciid Cali Salaan oo halkaa fadhiya iyo agaasinka iyaga waaxda qorshaynta oo arrintan aada iyo aad iyo shaqaalahoodu aada iyo aada uga qayb galay. Aada iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradaha sida tooska ah sectorkan uu hoos yimaado, oo wasaaradda cadaaladdu ka mid tahay, oo wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay, oo wasaaradda arrimaha, maxaanku idhahdayey, guduhu ay ka mid tahay. Sectorkan waxaa laga yaaba waa sectorka ugu ballaadhan buu ka mid yahay sectorada, maxaanku idhahdayey, National Plan 2 ga inoogu samaysan. Sectorkan waxaa haga dabcan, sidii wasiirka qorsheynta uu sheegay, waa istaraatiijiyada iyo aragtiyaha iyo himilooyinka ku astaysan, maxaanku dhahdaye, National Plan 2-ga. Waynu ognahay sectorka ugu horeeya ee ah security-ga iyo rule of law waxa uu kulmiyaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan ciidamada labada wasaaradood hoos yimaada, oo ah ciidanka, maxaanku dhahdayey, booliiska iyo ciidanka asluubta. Waxaa kaloo kala qayb qaata, maxaanku dhahday, maxkamadaha. Intaas markaa hawshoodu waxa weeye inay isku sugaan nabadgelyada iyo in dadka ay gaadhsiiyaan access in ay u yeeshaan, maxaanku dhahdaye, cadaaladda. Qodobka kale waxa weeye waa democratizationka iyo maamul daadejinta. Hawshaasi imika si fiican bay runtii u socotaa. Waxaa aada iyo aada qeyb weyn uga qaata mashruucan aadka u ballaadhan ee la idhahda JPLG-ga. Markaa mashruucaasi markaa waxa weeye in lagu daadejiyo maamulka gobollada iyo, maxaanku idhahdaye, degmooyinka. Hadda imika intii hore mashruucaasi wuxuu ka soo fulay sideed degmo. Guud ahaan wuxuu ku qorshaysan yahay in laga fuliyo 23-ka degmo doorasho in laga fuliyo. Sanadihiina soo dhaafay sideed degmo ka fulay. Hadda iminka markaa waxaa lagu sameeyey sanadkii hore dabayaaqadiisii iyo sanadkan horraantiisiiba in la ballaadhiyo mashruucaas, oo weliba mashruuca ballaadhintiisa iyo maamulkiisa ay yeelato dowladda Somaliland. Waxaa lagu fidinayaa iminkana 13-ka degmo ee 15-ka degmo ee ka harsan degmo doorashooyinka dalka.
Hadda waxaa lagu bilaabayaa oo barnaamijkooda uu dhammaaday degmada Caynaba, degmada Ceerigaabo iyo degmada Laascaanood. Qodobka kale, public resourceska, sida laga wada warqabo, ujeeddadiisu waxa weeye in la helo environment wanaagsan oo lagu horumariyo dhaqaalaha dalka, lana sameeyo accountability arrimaha, maxaanku dhahdayey, resourceska, maxaanku dhahdayey, shicibka, ama waxaan la idhaahdo public fund resources. Wasaaradda khaarijiga, arrimaha khaarijiguna de waxay noo qaabilsan tahay in ay iyaduna kobciso oo maamulka wasaaradda, iyadoo isticmaalaysa himilada iyo ujeedooyinka dalka, in arrimaha khaarijiga ee aynu u baahan nahay ay bulshada caalamka u geyso. Intaasoo wasaaradood si aad iyo aada u ballaaran bay u wada shiraan. Waxaa kale oo xidhiidhka ay la leeyihiin oo qorshayntu marba marxaladda ay soo martana waxay usoo gudbiyaan wasaaradda, maxaanku dhahday, arrimaha, maxaanku dhahday, qorshaynta, si ay iyaguna u geliyeen barnaamijyadeenu meesha ay marayaan. Waxaa kaliya oo soo jeedin lahayn in aada la isugu taxallujiyo oo aada aynu isku ku dadaallo mucaawinada dabadda hay-adaha inoo imanaya, in wasaaradda qorshayntu iyadoo isticmaalaysa qorshaha guud ee qaranku halka uu marayo iyo baahida dalka iyo ta gobollada iyo isu dheelitirka aynu u baahannahay bulshadeenna inaynu ku samayno, inaynu aada iyo aada meel u saaro qorshaha inaga soo gelaya hay-adaha qaadhaanka bixiya ama mucaawanada ina siiya, ama kuwa international NGOska ha ahaato ama kuwa duwaliga ha ahaato, inaynu xisaabtooda meel iyo aad iyo aada u adkayno. Aad baan ugu ammaanaya runtii wasiirka qorsheynta shirkii uu ayaantii hore qabtay oo wasaaraduhuna ay ka soo qayb galeen, si aad iyo aada u ballaaran buu usoo bandhigay baahiyaha ka jira arrinta iyo siyaalaha la doonayo Somaliland iyo hay-adahaas inay u wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.